Bismillaah. Waxaa nasiib daro ah, wax laga muraaro dilaacana ah, qof mas-uula, hoggaan ummadeeda, dowlad ummadeed sheeganaya, wax uusan ka baaraan degin ama uusan u fiirsan ama uusan xogteeda rasmiga ahayn, horta inuu xaddamaa ilaa maayo extreamka xadkaa leeg inuu gaaro, horta sideeda waa matalo aan ku habboonayn qof dowlad matalaya ama dowladdii dhanba inay saas u hadasho. Waa midda koowaad. Waa midda labaad, Soomaalida waxa dhahdaa miskiin baa miskiin la fuula leh. Madaxweyne Shariif meelo badan baa arkaa sigoo su-aal lagu weydiinayo. Su-aasha weydiiya mar kasta waxaa waaye: Etoobiya xasuuqay geysata see u aragtaa? Su-aashaa wuu ka cararaa. Laakiin maanta wuxuu moodaan Soomaalida inuu ku dhiirado dhahay masaajidda inaad darooga bixisa, mahma uusan ku dhicin, inkastoo meel kastoo Virginia xataa lagu weydiiyey Etoobiya see u aragtaa, wuu ka cararaa. Marka waxay tahay Soomaalidu marka gabyaa Siiriyaana wuxuu yidhi hadda ka hor Carabtu la yaabay marka iyagu dhex joogaan say u kala adag yihiin, isoo caayaan, markay reer galbeedka ragga la joogaan si indhaha hoos ugu reegtaan. Markaas wuxuu tiri gabay: markuu aniga ila joogana asadun calaya wa fil xuruubi nicaa, markuu aniga ila joogana waa libaax, markuu ragga u tagana waa goray, madaxu ciidda dhigtaa. Marka hadda waxa waaye annagu marka masaajidan Shariif sheegaya waa kuwan ku tukano, waa kuwan qur-aanka ku baranay, waa kuwan masaajidka ugu horreeya Minnesota laga furay waa joogay, ilaa maaya kan ugu dambeey maanta waa joogaa, midaana ku tukan male. Hadda masaajiddu marka ma hadday yihiin kiniisadihii Katoolig oo aan access loo lahayn oo lalahaa priestiska ilmaha ku faraxumeeya, mase hadday yihiin masaajidkan public ah oo qof kasta access u leeyahay, de Shariif isaga caddayn laga rabaa meeshuu ka keenay daraag. Ilmaha waalidiinta u dhigtaan ha sheegeen hadday arkeen ilmaha oo daraag la siiyey.
Aad baa umahadsantahay Yaasi. Waqtiga Cabdifitaax.
Wallahi niyow, horta ninka la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif wuxuu ahaan jiray nin maaragtay aftahan oo hadalku uusan u dhuuman, laakiin waxay u muuqataa mararkan inay ka hoos baxday. Wax aada iyo aada loola yaabo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay aada dhagaha ugu taagto inuu sheegay. Ilmaha annaga noo dhigtaan dugsiyada wax dhibaato ay qabaana ma jiraan, daroogana lama siiyo, waa fiican yihiin. Waxaan qabaa Sheekh Shariif inuu ka hadlay meesha la yidhahdo Ohio arrintan inuu kala yimid maaragtay ummadda uu ka apologize gareeyay oo uu kala yimid maaragtay uu yidhi arrintaas waa khada iga dhacay oo kale, si toos umuusa odhan, laakiin isagoo warwareegaya, laakiin uu aqoonsaday meeshaas in uu dhibaata ay kala timid. Arrintaasna arrin foolxun bay ahayd, odaygana waa ka hoos baxday, waxba yaan lagu sii maaragtay adkeyn, laakiin waa khad loo wada jeedo.
Wardheere, haye.
Bismillah. Runtii inay horta wuxuu khalad ahayd, runtii waxaan u malaynayaa inaan laga wada hadlaynin. Khalad bay ahayd, runtii khalad bareeray ahayd. Waa laga yaabaa khudbooyinkii uu ka jeedinaya meesha in uu markaa asagu ama Soomaalida dhaqankeeda waxay tahay rag iska dhici, wax la dhahaa jirta, rag iska dhici. Macnaheedu waxa waaye qofkaas mooshinka markaa haya ama waxa uu dareemayo inuu markaas mararka qaarkood khalad u sameeyo. Runtii arrintaas aan waxaan u arkay khalad bay ahayd. Iyadoo khalad tahay, qaabkii uu Ohio Columbus uga hadlay oo runtii uu address gareeyay anigu kuma farxin. Sababto anigu waxaan rabay arrintaa khalad bay ahayd inuu yidhaahdo language wax uu yiri iyadoo duuban baa la hayaa. Wax hadda mataqaan anigu ma dhihin, cidna kaa dhagaysan mayso, laakiin languagekaan ku iri ama ereyada aan ku iri way khaldanaayeen. Waxaana u iri saasaan u iri, raallina laga ahaado inuu saa apologize u bixiyo cad. Welina waa ka codsanaynaa inuu madaxweynaha si toosa u hadlo oo yidhaahdo war waxaas khalad bay ahayd. Masaajidkii buu sheegay, wuxuu sheegay daraag buu sheegay, masaajidkii daraag maba la isu keeno, meelaha wax isu yimaada maba aha. Marka number one still waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu apologize rasmiya masaajideena siiyo iyo dadkeena culummada ah oo dhan siiyo. Midda ugu dambayso aan runtii aan rabo inaan timeka aan siiyo walaalahay waxay tahay qaabka uu mataqaana apologize u bixiyey ma ahayn qaab waxay ahayd isgaagaaban, qaab gaaban oo waxay ahayd oo aan mataqaanaa ay ahayd qaab aan aada u fiicnayn oo dhammaystirnayn buu ahaa.
Ayagoo iskugu jira wadaado iyo weliba dhalinyaro, arday, haween.
Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu ha dhammaystiro.
Wardheere, aad baa umahadsantahay. Waqtigoo nagu yar, waxaan idinka codsanaynaa inaad soo gaagaabisaan jawaabihiina. Mar dhow waxaan doonaynaa qadka telefoonka inaan furno oo aan dadka ay soo wacaan su-aala ku saabsan imaanshihii Shariifka iyo waxyaabaha ay fakarkooda ay sheegaan. Marka hadda waxaan rabaa Liibaan, haye.
Horta nimanyahow, runtii khudbadda aniga waan joogay, goobjoogna waan ahaa, waana dhegaystay. Ma horta waxaan isweydiin halkaan aan dhihi lahaa, ma waxaan halkaan u fadhinaa in madax walboo noo timaado aan wax ka sheegno oo aan qodqodno, aan dhahno waxaasaad ku qaldan tahay, waxaasaad ku qaldan tahay? 20 iyo ka badan baa mataqaanaa dowlad la'aanna sannadood, ma fahanteen? 15 sannadood annagaa isleynay, qabiil baan isu leynanay. 5 sanana iyo ma 7 sanana waxaan isu leynaynaa diin baan ku dagaalamaynaa, somadan fahmin? Marka Soomaaliya aniga maanta waxay u baahan tahay, waxaan dhihi lahaa, nabad. Maanta BBC haddaad dhegaysateen, dhulal badan baa roob aanu ku dayn, abaaraa laga sheegaya, dadkii gaaja u dhimanaya.
Dad gaajo u dhimanayaa jira. Marka anigu khudbadda Shariifka uu ka hadlay masaajidka, horta masaajidka wuu soo taabtay. Hadal waa mergo, qofba sibuu u fahmaa, saani u fahmay ama si uu yiri. Markaad aase suxufi aad tahay, Zakariya hadda siduu sheegay, masaajidka ayuu daroogada dadka siiyaa. Taas ma ahayn su-aasha Zakariya. Su-aasha Shariifka wuxuu yidhi ilmihiina ilaalsada masaajidka markay aadayaan, masaajidkii markay ka yimaadaanna ka warqaba ilmihii waxay samaynayaan. Masaajidkii markay kasoo baxaan dhexdaa laga qabsan ayaa daroogooyin la siiyaa. Ma ahayn masaajidka dhexdiisa, muusan dhihin masaajid baa wax dhiibay. Anigu umana ihi advocate dowladda, laakiin hadallada meesha ka baxay baan fiirinayay. Laakiin umana baahna hadeertaan inaan mataqaanaa, waqti xun baan ku jirnaa. We are American right now, we are in American aan joognaa. Dad wax bartay aan nahay nimayahow, dad Muqdisho jooga ma nihin oo wadanka gudaha ku jira. Laakiin waxaan aniga ila tahay ra'yigayga, dadka wax bartay way inay mataqaana, qofka qalad wuu geli karaa. Qalad nin ilaah ma aha, nin nebiya ma aha, saxaabigii baa qalad geli jiray. Qof walbo hadduu qalad uu galo, qaladka uu kasoo laabtay saa uu sheegay ee Ohio markuu ka hadlay.
Yaasin, haye, maxaad ku daraysaa? Liibaan wuxuu yidhi sida uu ereyga Shariifka u dhigay dadka ayaa u turjinto oo idinkoo aqoon-yahanadii ah. Marka maxaad leedahay?
Qaanuunka markii qof warkii war la gorinayo, war la warinayo ama la gudbinayo, laba shay, laba qaab baa loo wariyaa qaanuuniyan, sharci ani sharci. Sharciga koowaad waxa waaye waxa la dhaho code, qofka warka suu inaad waxna ku darin waxna ka darin suyaa u dhiibto. Qaanuunka labaad waxa la dhahaa paraphrasing, inaad qofka fikradiisa gudbisid laakiin aad hadallada adigu aad leedahay isticmaashid. Haddaan maalan dhaho xayo baa saran dhaho asalaamu calaykum, calaykum salaam baa isnahay, iyo haddaan dhaho xayo baa saran nabad iyo nabad baan isdhahay, erayadaa kala badan laakiin fikirka waa kiisii. Horta Shariif asaga ereyadiisa marka la fiiriyo si u yidhi, Liibaan suu sheegaya waa paraphrasing, wuu u sharaxayaa, laakiin isagu ma oran dhexdaa laga qabsaday. Ereygaas khudbadda kuma jiro, saxna maaha. Waa kow. Waa midda labaad, ummadda Soomaaliyeed dhib fara badan baa haysta. Maxay tahay sababta Shariif ku kalifaysaa? Ilmaha tagay iskuullay ka tageen, jaamacaday ka tageen, jaamacadaha muu dhaleecayn, ha iskuullada ka baxeen muu dhaleecayn, guryihii iyo waalidiintood muu dhaleecayn. Sababta uu masaajidka u target garaynaya, masaajidka hadduunan miska jilacsan lahayn, maxay tahay? Muu cumuuman condemn garaya ninka injineerka oo jaamacadda dhiganayay oo la jaamacad buu ka tegey? Ma masaajid buu ka tegay mase jaamacad buu ka tegey? Waa kow. Buugta uu akhrisay library-ga uu ku jiray bal uu ka qaatay fikradda, yaa caddayn inuu masaajid ka soo qaaday? Waa qodob koowaad. To be finish, waxa waaye yaanaan anagu weligay horena waa u sheegay, Shariif waa shaksi, laakiin warkan dowlad baa fulisay, dowladduna khaladka way leedahay. Hadday xataa apologize garaysana dhibkooda kuma ekaanaya. Waxaan qabaa sababta Maraykan loo keeno lagu ogolaa inay Soomaalida badan inay hadalkan dhahayn bay ahayd, waayo NBA halkan ka soo qaadatay, NBA khudbadiisa halkan ka soo qaadatay. So maxay tahay
message la gudbinayo? Waa laga soo qaatay hadalkaas, laga soo qaatay. Marka waxaan rabaa Liibaan dooda inaan galno. Haye.